Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashiradii aan hore idinkaga balqaaday form 4 waaye. Waa history, Palestine and Israel war, waa dagaalkii Falastiin, Israel iyo Bariga Dhexe, se Yuhuud u qasayso iyo qaabkay u qasayso. Waa dowlad 7 milyan dhan ayaa toban iyo dhowr dowlad soo weerar ayay ka guul daraysatay. Sidee bay ku dhici kartaa? Qaabkeyn ugu guulaysatay? Maxaa cilada jirta? Maxay tahay? Attack military, dagaal Bariga Dhexe dhan buu cashirada aan soo wado dhan waa dagaal, maahin wax kale waxa lagu xallin maayo. Ogaada, decide, waxay go'aansatay, to attack, inay weerarto Israel. Israel moved troops, ciidamadeeda, to frontier, yacni xagga furunta hore waaye. Frontiers, furunta hore ama jiida hore. Guutooyin ciidamo ayaa la dhahaa oo la daabulay. Waa qalab military, waa fahmi kartiin, oo dhammaystiran ayaa la geynaa jiida hore. That Russia, Russias uu yidhaahday, dowladda Russia waaye, encourages, ayaa dhiirigelisay, Egypt, dowladda la yidhaahdo dowladda Masar waaye, and Syrian, iyo Syria, and promised. Heriga promised maxaa waaye? Ballan qaaday. Maxay ballan qaaday? To help, inay caawiso, them if war, dagaalka, broke, say u broke out, say u jejebisaa lagu yidhaahday dowladda Israel inay jejebiso, yacni xog bay ka qaadi rabtaa. Markaasaa lagu yidhahday Syrian kow, Jordan labo, and Lebanon oo ah dowladda loo yaqaano Lubnaan. Calankaas dowladba calankeeda ku yaal, dowladdaas Lubnaan la dhahaa. Iyo Masis, Masis maxaa waaye? Masis uu yidhaahday ay soo dhoweeyeen, maadaama uu Ruushka usoo jeeday, troops, ciidamadoodii, along ugu dheeraa kaasoo frontiers, yacni furunta hore, with kaasoo Israel y military units. Maxaa waaye? Ciidamadii militariga Yahuudda, from Iraq, inay ka saaraan ayay dareen, from Iraq. Iraq markaas waxaa qabsay Xisbulbacth, cashirka hore idinku siiyey. Syria sidoo kale iyadoo Xisbulbactha qabsaday, iyo Jamaal Cabdinaasir oo asagana dowladda Ruushka ee shuuciyu ahay, inuu wadanka uu wax ka bedelo rabay, dowladda dalka Masar oo dhan wax ka bedelo, uu kobciy dhaqaalahoodu rabay. Marka asagana way waa galaa dheh dagaalka, waa dowladahan kale ayaguna ku jiraan. Marka Sacuudi Carabiya ka mid ahaa lagu yiri, aan Algeria ka mid walba calankiisa waa ku hor yaallaa. Joined, ayaa kusoo biiranaya, Israelis situation ayuu leeyahay. Israel situation maxaa ah? Xaaladda Israel lagu weerar lahaa ay kusoo biireen. Sam uu yidhaahday hopeless, bilaa rajo la-aan ayay noqotay Yahuudda. Marka intana dowlad ay soo weerar bilaa rajo la'aan waa isku soo baxay, soo ma ahaa? Marka Israel waxay dheeli doontaa ciyaar aan caadi ahayn ay dheeli doontaa. The Israelis, Israel, decide, ayaa go'aansay, to attack, inay weerarto Rider. Rider markaan ku leeyahay, hal ay ka sugi lahayd in lasoo weeraro ayay ka hortagtay, iyadoo inta sugayka way ka hortag, way jebisay. Then why to be defeated. Dagaalkii marka nimankii waa fashilmeen, waa laga nixiyey, waa fashilmeen. Marka Yahuudi dhiirigelinayba u noqotaba inay soo weerarto dowladda Carabta, iska qabsato, ay waxay rabto ka suubsato. Markaasaa Syria waxaa laga qabsaday buuraha Golan Heights laga qabsaday. Ludaa iidan dhul badan baa laga qabsaday, ilaa hadda waa laga haystaa yoomin hada. Falastiin iidana Qudusaa laga qabsaday, iidana waa meelo badanaaba lasii qabsaday. Dhulkii Carabta waaba kabahaba laga jaray. Al-uurta Masar waxaa isku haray iyo Yuhuudda. Markaasay Masar inay la xaajoogto way danta ku qasbo, waayo awoodda markaas wiiqi karta keliya Yuhuudda waxay ahayd dalka Masar. Jamaal Cabdinaasirna Maraykanka meesha waa ka saari waaye, oo dad calow shaqaystaal meesha waa keen waaye. Jamaal Cabdinaasir al-ultam waa la laqmiyey, dadkiisaa dilay, tarbuunka Soomaalika khudbayna ayaa la qaarijiyey. Marka Yahuudda ilaa yoomina haada waxa garabgalahaya waa ciidamada Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska, maadaama ay waagi hore ay ka barbar dagaalami jireen ciidamadii Faransiiska iyo Ingiriiska oo gacanka Suwiis haysan jiray, kanaalka Suwiis ay haysan jireen. Marka ayaga dagaalka koowaad adduunka ayaga ka barbar dagaalami jireen iyo dagaalka labaadba baraatika lagu siin jiray. Marka waa lagu soo beeray Bariga Dhexe, maadaama Yuhuudda ee Yurub oo dhan ay nacday oo lagu karaahaystay, ayaa dhul loogu qoondeeyey. Marka United Nationka iyo Qaramada Midoobey u qoondeeyeen, xoogaa loogu siiyo hub iyo wax. Marka inay cijiyaha ku dagaalanto saasaa keenta. Marka cashirka waa kusoo dadaala, ina kusoo dadaala, laagta noo badiya, ee hal daqiiqana noo saara iyo 20 second ama 15 second ama.
5 second hataa noo saara. Marka subscribe-ka, like-ka, comment, share kusoo dadaala. Waa soo dadaalnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.